Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhowaada war degdega iyo weliba barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana xogo aad iyo aad u muhiima oo naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran ayaa la iiga soo diray, kaas oo weliba ku saabsan dil loo geystay ganacsado caan ka ahaa halkaas oo dabley hubaysan aan heebtooda la garanaynin ay ugu geysteen isaga oo ku sugan halkii uu ka shaqaynayay ama goobtiisii ganacsiga uu iska lahaa ayaa lagu hordilay. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaalkaas ayaan doonayaa in aan si toosa idinla wadaago. Walowba haddii aad calool jilicsan tahay muuqaalkan ha isku daawanin haddii ay inaga yeelaan qolyaha YouTube-ka, maadaama inaga oo weliba ilaalinana sharciga u yaala YouTube-ka ayaan doonayaa inaan muuqaalkaas idinla wadaago. Haddii ay ka saaraanna waynu eegi doonaa, kadibna bal wax yar baynu dul istaagi doonaa dilkaas ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo iyo weliba dilalka ku soo noqnoqonayo halkaas ee weliba lagu beegsanayo haldoorada ku dhaqan gudaha magaalada Gaalkacyo. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo hayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii caadada inoo hayd, ha ilaawin inaad ka qayb qaadato caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday iyo inta doonaysa in ay wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xog naxdin leh ayaa naga soo gaadhay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Haa, oo waan hubaa idinkuna in aydin jeclaysan doonin. Waa ganacsado ka mida ganacsatada magaalada Gaalkacyo oo si badheera loogu dilay isaga oo ku sugan goobtiisa. Waa Sheekh Sayid Cali Daahir ayaa lagu dilay goobtiisa ganacsiga. Eebe ha u naxariisto walaalkeen Sheekh Sayid Cali Daahir Xirsi oo gacan ka xaqdarani ku dishay. Sayid wuxuu ahaa ganacsade suuqa ka shaqaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad ha u naxariisto Sheekh Sayid Cali Daahir Xirsi oo gacan ka xaqdarani ay ku dishay gudaha magaalada Gaalkacyo. Sakaraadkii dhaafiya, su-aasha qabrigana Allah subxaana wa tacaala ha u fudaydiyo. Bal marka inta aanan muuqaalka naxdinta miran idinla wadaagin, aynu ku horeyno sida ay wax u dhaceen. Sayid Cali oo ku sugan goobtiisa ganacsiga ayaa dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn ugu yimaadeen halkaas, kadibna falka fuliyeen oo ay dileen. Isla markiina goobta ayay ka baxsadeen iyaga oo bad qaba, welibana gaadiidkii ay wateen ama gaadhigii ay wateen ayay ku laabteen oo ay ku baxsadeen. Haddaba bal muuqaalkan aynu wada daawanno, waynu eegi doonaa haddii uu sharciga u yaalla YouTube-ku maanta ina qabto oo ay muuqaalkaas inaga saaraan iyo weliba haddii kaleba. Runtii waa muuqaalkan aad daawateen ayaan filayaa. Waa meydka Sayid Cali oo weliba goobtiisa ganacsiga laga soo saarayo, gaadhi madax kanoola ama baabuurtan yaryar ee niicda ah lagu qaadayo, halka dhinaca kalena aad u jeedaan maamo iyaduna ku ag suuxday markii gaadhiga la saaray. Waxaa laga yaabaa ma hooyadiiba, ma faamliga, ma habaryartiiba, kolley waa caa'ilada uun weeye. Maamadaasna iyadana waa la qaaday, isla gaadhiga ayaana si toosa Loogu qaaday. Runtii waa arrin aad iyo aad u masiibo ah in maalin kasta la beegsado haldoorka ama ganacsatada ama qofka ka dhaqdhaqaaqaya beeshaas. Waa musiibada ka jirta dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Haddii maalin kasta la beegsanayo qofka ka nuuxnuuxsanayo ee la isleeyahay qofkan ayaa ugu dhaqdhaqaaqaya, haddii la dilo birito maxaa soo hadhaya? Habaarqabayaal ayaa soo wada hadhaya, kuwa inkaari ku dhacday oo wax matarayaala oo aan waxba tarin sooma soo hadhayaan. Kuwaasina hadhowto iyaguna wixii ay rabaan sooma sameynayaan. Maxay tahay sababta loo raadsan waayo ninka wax dilay ee loo raadsanayo ninka qabiilkaas ka dhaqdhaqaaqaya ama looguba qaatayba? Haddaba waxaa la sheegay in dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn ay falkani fuliyeen, walowba la sheegay in loo dilay Sheekh Sayid Cali aana qabiil unbaa loo dilay. Wax kale oo maanta gudaha magaalada Gaalkacyo la isku dilayay haba yaraatee ma jirto, halka dadka kalena ay isla dhex marayeen in dableydani ay ka timi qaybta shishe ee Galmudug. Ilaa iyo hadda ma hubno, lamana xaqiijinayo halka ay ka yimaadeen, cidda ay yihiin iyo weliba beesha ay ka socdaan. Si kastaba ha ahaato, waa la ogyahay Gaalkacyo cidda isku disha, qabiilada ay kasoo kala jeedaan, aanooyinka laysugu kharajiyo iyo weliba qaabka laysu dilo. Laakiin arinta isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay dadka ugu dhaqdhaqaaqayo ee haldoorka in maalin kasta la beegsado? Bal Sheekh Sayid Cali muxuu galabsaday? Waa aabe caruur haysta, u soo ganacsi tegay, goobtiisii buu yimi, shaqadiisa uga aroorinaya biilka bariiska xaafadiisa. Inta loogu yimi goobtiisii ayaa weliba lagu dhex dilay. Xataa ma sugi kari waayeen inta uu xaafadda u sii socdo ama suuqa ama meelo kale. Indha adeeg inta iyo kalsooni la qabo waxay gaadhay in goobihii ganacsiga la isugu yimaado oo haddana afar ama shan ama 15 xabadood madaxa lagaga jeedo qofka. Hadhowtana waxaa lagu leeyahay dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn. War sidee ayaa loo garanayn? Waa goob ganacsi. Bal muuqaalka ku laabta, waa shan taraalka weeye. Intee qof ayaa meesha maraya? Imise ayaa fadhida dukaamada soo jeeda? Meel walba waa la taagan yahay. Sidee loo garan waayaa dabley baabuur ka soo degtay oo rasaas la dhacday, haddana si nabada ku laabatay? Sidee ayaa loo garan waaye? Ma meelo kale ayay ka soo duuleen? Ma dariska ayay ka yimaadeen? Ma tuulooyinka iyo magaalooyin kale ayay weerar ka soo qaadeen? Runtii taasi waa su-aal u taala reer Gaalkacyood iyo weliba intii meesha joogtayba. Mar kale aynu faatixada u marno una ducayno ninkaas miskiinka ah, ganacsadaha ah, iska ganacsanayay, aan waxba galabsan, weligii aan dulmi geysan ama aan cid dilin, loo dilay uun aana qabiilun baa loo dilay. Mid inkaar qaba ah oo qof dilay ayaa galaaftay maanta miskiinkaas Sayid Cali ah. Birina waxaynu maqlanaa isla qoladan maanta wax laga dilay iyaguna inay raadsan doonaan mid u dhigma Sheekh Sayid Cali oo isagana ka dhaqdhaqaaqaya beeshaas ayaa isagana birina la soo dilayaa, oo isagana sidaas oo kale ayaynu maanta oo kale tacsidiisa u diri doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaase waxaynu ka baryanaa inuu Alle uu kala qaboojiyo, inuu Alle dadkaas walaalaha ah uu beerkooda uu Alle burcad isu mariyo. Kolley Gaalkacyo qaybo ka mida qabaa'ilada ku dhaqan waxay go'aansadeen oo ay kala saxeexdeen oo ay weliba heshiis ay ku wada gaadheen in qofkii qof dila la dilo, welibana tiirka la geeyo. War marka aan idin leeyahay, xalka keliya ee aynu ku gaadhi karno ee aynu ku joojin karno dhiigga daadanaya waa in qofka lasoo qabto oo tiirka la geeyo. Haddii maanta hebel la dilo, birina mid kalena la dilo oo tiirka la geeyo, labadaba waxaan idin damaanad qaadayaa inuusan mid dambe kibir uusan wax ku dilayn, in aydin maqli doonin dabley hubaysan aan heebtooda la garanaynin. Hadhow heeb bay yeelan doonaan oo waa la garanayaa oo iyaga ayaa isqabanaya. Waxay soo xasuusanayaan Jaamac iyo Cali oo tiirka la geeyey. Marka maxay Tahay sababta qofkii qof dila tiirka loo geen waayo? Ma madax dhaqameedyada ayaa waxaan ka ganacsada dilka? Maxay ka helayaan? Ma mashruuc bay ka helayaan? Sababta ay u saxeexi la'yihiin, sababta ay go'aan rasmiya uga qaadan la'yihiin odayaal dhaqameedyada, cuqaasha, maxay tahay? Fidnadan dhacaso oo dhan ma iyaga ayaa ka dambeeya? Ma iyaga ayaa doonaya in madaxa laga guro? Sababtoo ah iyagu way og yihiin, iyaga lama raadsanayo. Haddii aynu maqli lahayn caaqil hebel ama suldaan hebel ayaa la dilay, wax dhan ayay ahaan lahayd, hawshu way isbedeli lahayd. Ilaa labo iyo saddex caaqil ama nabadoon madaxa 20 xaba laga jida mahaane, hawshani isbedeli mayso. Laakiin marka shan caaqil ama nabadoon la dilo, hadhowto hawshu xal waxay imaanaysaa in qofkii qof dila in tiirka la geeyo, sababtoo ah iyaga ayaa hortaagan. Way awoodaan intay shir ku dhawaaqaan oo ay beesha ay shiriyaan, laysugu yimaado halkaa, go'aan rasmiya lagu kala saxeexdo, aan cidina beelna aan laga yeeleen. Laba mag baanu bixinanaa iyo saddex mag baanu bixinanaa ee hala sii daayo. Hadday yidhaahdaan 10 jibaarkeed oo maga ayaanu bixinanaa, in laga yeelo ma aha. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa mar kale inuu Alle u kala qaboojiyo fidnada. Meel kasta oo Soomaaliya ayay ka socotaa, meel kasta dhiig baa daadanaya, meel kasta laba qabiil ayaa isku haystaa, meel kasta madaxa ayaa layskula jiraa. Dowlad dhex galasay ma jirto, maamul goboleed xil iska saarayay ma jiro, cid kale oo danaynasay ma jiro. Ceelna uma qodna, cidna uma qadna. Cidda keliya ee ay sugayaanna waa nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.